Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in heshiis rasmiya laga gaadhay muranka muddadii u dambeeyey ka taagnaa arrimaha doorashooyinka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka cusub. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jiro, insha Allahu tacaala, ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu, heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye xisbi ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan ee ummadda reer Somaliland aan doonayno inaan kaga farxino, iyadoo aad warka isagoo faahfaahsan heli doontaan insha Allahu tacaala, waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo iyo guddidii doorashada ee laysku hayey, ee guddidii doorashada qaranka ee laysku hayay ee haddeer shanta xubnood ka joogto, inaanay guddidaasu qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee saddex xisbiba berigaaba ay aqbaleen, inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waktigoodu dhammaaday, ee ahayd toddobada xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan, iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas, inay doorashadaa inoo qabato insha Allahu tacala, taasoo loo bixiyey Technical Election Management Unit loo bixiyey ayaa lagu heshiiyey inay qabato, maxaan ku dhahaa, guddidaas oo iyadana waktigeedu insha Allahu tacaala uu intaa ku eg yahay doorashadaa inay qabato. Waa heshiiska saas bay maanta ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradkana in ay soo buuxiyaan. Waa sida ballantu tahay, way soo buuxin doonaan insha Allahu tacaala. Guddidaas toddobada ah marka labada xubnood soo buuxiyo, marka doorashadaasu dhammaato ee guddidaa Technical Election Management Unitka loo bixiya ay qabato doorashada, waxay noqon doonaan guddida rasmiga ah ee doorashooyinka ee heer qaran, oo haddeerna weli iyagu, ma garanaysaa, ay sharciya NEC, magacii NEC ay qaadan doonaan. Laakiin waxyaaba technical ah oo laga wada shaqaynayo mooyaane, doorashadan waxa qabanaya completely shaqada qabanaya doorashada ilaa iyo kala saaridda ilaa iyo bilowgeeda waxa qabanaya, ilaa communicationka iyo cidda lala xidhiidhayo, hadday tahay Somaliland iyo xisbiyada iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, international communityga iyo cidda kale ee ay khusayso doorashaduba, waxaa qabanaya 10-kaa qof ee toddobina tahay reer Somaliland iyo saddexdaa qof ee international communityga inooga iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas baa insha Allahu tacaala wararka wixii intaa ka dambeeyana waxaan doonaynaa un inay farxaddaas un aada ummadda u gudbisaan reer Somaliland ee runtii disappointingka badan kaga dhacay intii laysku hayay muranka faraha badan leh, maanta inay, maxaan ku idhahdaa, niyad wanaag iyo farxad ay ku qaabilaan heshiiska oo insha Allahu tacaala noqon doona mid fula. Wixii kale ee, ma garanaysaa, ee